Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta caleema saaray nabadoon cusub oo ay beeshaasi yeelanayso, sida faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo weriye Khaalid Ilkacase.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu caleemo saarayay nabadoon Ibraahim Cabdulaahi Isaaq oo ay beesha reer Faqay ee Jajeelo oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay u dooratay inuu hogaamiyo beesha oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi dhammaan odayaasha waxgaradka gobolka Hiiraan, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degme ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa si wada jira kelmado u badnaa hambalyo, soo dhoweyn iyo dardaaran loo jeediyey nabadoonka cusub ka soo jeediyey munaasabadaasi odayaashii waxgaradkii ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub.
Waa caleemasaar, caleemasaarkaas oo wax badan soo socday, ilaa muddo 9 bilood ayuu soo socday. Nabadoon ay caleema saaratay beel kamida beelaha Jajeele oo la yidhaahdo reer Faqay ayaan rabnaa maanta inaan ogeysiino reer Hiiraan. Waa nabadoonkii 12aad waayo oo ay beeshaas yeelato. Sidaas ayaan ugu yeernay beelweynta reer Hiiraan inay ogaadaan Ibraahim Cabdille Isaaq inuu yahay nabadoonka reer.
Waxa waaye inaan soo dhoweyno nabadoonka beesha reer Hiiraan, khaasatan reer Jijeele, khaasatan reer Faqay, oo nala yidhi nabadoonnada beelaha gobolka Hiiraan inay nala qaataan rabnaa. Ka khaasatan ahaan aniga waa aqbalna ayaan leeyahay.
Meeshaan nabadoon cusub oo beesha Jajeele ee reer Faqay ay duubatay ayaan haddii Ilaahay ku calaama saaraynaa. Annagu haddaan nahay odayaashii reer Hiiraan, nabadoonkaas waa qaadanay.
Meeshaan waxaa xalfadan lagu dhigay nabadoon cusub oo reer Hiiraan ah ku soo kordhay reer Hiiraan. Waxaan leenahay annaga hambalyo, hambalyo. Waa nabadoon reer Hiiraan, waa nabadoon reer Qoraxsan, waa nabadoon Jajeelo, waa nabadoon reer Faqay aan leenahay.
Haddaanahay beesha Jeela, waa naloo keenay, waan soo qaadanay, waxaan u keennay reer Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa reer Hiiraan inay naga taqbalaan.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ayaa dhankooda hambalyo u jeediyey nabadoonka cusub ee la caleemo saaray.
Runaantii wuxuu mataqaanaa Ibraahim u badan yahay dadka macquulka ee degan gobolka Hiiraan, runtii gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaa ka go-an daacadnimada, way ka go-an tahay. Waxaa ka go-an mataqaanaa xaqdhowrka, carabkiisa iyo mataqaanaa gacantiisa Ibraahim waa ka nabadgelaysaa runtii dadka saas oo ahay. Aad iyo aad ayaa mataqaanaa ugu hambalyaynayaa Ibraahim duubkiisa ama caleemasaarkiisa, aad ayaa ugu faraxsannahay. Kii ku guulaysta xilkiisna Ilaahay ka dhigo.
Ka xigana waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo nabadoonka Ibraahim Cabdulle Isaaq oo aan leeyahay: nabadoon, Ilaahay xilkaaga ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Adigana noqo kii sida ay tahay oo ummaddan wanaaggeeda ku jiro ku dhaqa. Cid walba oo aan aniga u horeeyo nabadoonka waa la shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn, nabadoon Ibraahim Cabdullaahi Isaaq oo ah nabadoonka cusub ee la caleema saaray oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa ballan qaaday in si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehan tahay uu ugu shaqayn doono beesha dooratay iyo weliba beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deriska la ah beesha, kana dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan halkan iga soo doortay beesha reer Faqay oo ka tirsan beelweynta Jijeele. Waxay ii soo dooratay inaan u noqdo horjooge. Ma aha inaan maadiya iyo diiniya u dhisanahay, ma aha inaan waaye arag ahay, ayagun baa isoo caleemo saartay. Waxaana jeclahay, Ilaahay wuxuu yidhi qofka bini aadanka ah markuu Ilaahay baryayo tabartiisu ku baryaa. Inta ay igu caleema saarteen, inta aan maarata tabartayda kala agtahay, tolkay unbaa i caleema saartay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Hiiraan ee aan dariskan ahay, qof kasta ee aniga beesha i dooratay, reer Jejeele, reer hoose oo reer Faqay ah, Waxaan is leeyahay wax kasta oo na dhex mara, waxaan rabaa gogol nabadeed inaan wax ku dhamaysan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.